Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashe ayaa kormeeray ceelasha biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Berbera laga dareemayay biyo yaraan. Waxaana gudoomiyaha gobolka warbixin ka siiyey ceelashan biyaha iyo siday u shaqeeyaanba maareeya wakaalada biyaha Berbera Salebaan Cabdiraxmaan Looliye.
Xaaladda gobolka ama degmada Berbera biyaheedu siday yihiin wakhtigan runtii waa wakhtiyaday ugu adag tahay magaalada Berbera. Waxay iskala wakhtiga kulaylka iyo wakhtiga muusinka xoolaha oo kusii hagaaga labaduba kulayle. Runtii waxaa jira oo kale iyadana maanta koritaanka magaalada Berbera oo isaguna aada u koraya, mashaariic horumarineed gobolka ka socda. Taasuna inta badan waxay saameyn ku yeelataa biyihii marka hore wakhtiyada qabowga ama jiilaalka ay magaaladu cabi jirtay. Guddoomiye, waxaan aada u jecel lahay inaanu si aanu innagiyo bulshadu aynu isku dareen uga noqonno inaanu maanta halkan waxaanu joognaa inaynu aragno mashaariicda socda. Sanadkan gudihiisa waxaanu qodnay laba ceel, kii aynu maalintii hore furnay, maalintii Rabadaantii aynu xadhigga ka jarnay, iyo kan imanka aynu aragnay oo isaguna kii labaad noqonaya. Laba ceel oo kale imanka riigagii iyo qalabkan aynu arkayna waxay sugayaan imanka laba meelood oo kale aanu istaagnay, waxay sugayaan iyaguna insha Allahu tacaala inaynu iyaguna labadaa ceelee kalena inaynu qodno. Cabashadu way jiraysaa, adduunka oo dhammina dee wax maalin dhammaadaa ma jiraan, laakiin waxaad mooddaa baahida jirta iyo awoodda wakaaladdu had iyo jeer inay kala badan yihiin. Qorshaha iyagu siduu yahay mar walba waxaa naga go-an inaanu raalli gelino oo baahida taagan aanu ka jawaabno bulshadayada iyo gobolka, degmada guud ahaan, hadday tahay magaalada gudaheeda, hadday tahay inta ku xeeran, wixii awooddeeda insha Allahu tacaala inaanu mar walba waxaanu diyaar u nahay inaanu baahidaa ka jawaabno.
Gudoomiyaha ayaa isaguna markuu kormeerkiisa dhammaystay goobtaasi kula hadlay warbaahinta.
Uu fulin.
Qoladan qoladii keere meesha gacantii noogu haysay, iyada fariintaynu diraynaa waxa weeye, dee shaqadiinii kamidaan soo bixinay. Dadku ilaan waxay u baahan yihiin biyay u baahan yihiin, baahi baa keentay in mashruucan la fuliyo. Markaa baahidii si loo daboolo oo dadku biyo u helaan oo culayskan badan meesha uga dhaco, mashruucoodii ha dhammaystiraan. Haddii kale de waxaan u qaadanaynaa dadkii hay-addii dadka supportka siin lahayd ee dowladdu u soo dirtay dee inuu hagrashi jirtaan u qaadanaynaa. Markaa keer iyada intaasaan odhanayaa. Wasiirku maalintii dhaweed halkan wuu kormeeray, wuu arkay inaanay dhammaystirneen. Kolley wuu ku maqan yahay hawshaasoo sidaanu ka ballanay wuu ku maqan yahuun. Isagana fariintan saaka u dirayaa waxa weeye, ciddii gacanta inoogu haysay biyaha inaanay ka soo bixin ood adiguba adiga indhaha ku arkee tallaabo adag inaad dee ka qaado, wasiir baan adigana ku odhan lahaa. Kuleelkaa inaanay biyo la'aani dhicin halganka loogu jiro. Waxaa kaloon bulshada ku wacyigelin lahaa inay iyaguna xaggooda ka dadaalaanoo biyo la'aani ma jirteen, laakiin weel la'aan baa jiri karta. Qof waliba intuu wax kaydsan karo, ilaan beebaaba xataa inaga jabi karee, inuu qofku lahaado kayd.
Mubaarig Nirig, telefishinka Universal, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.